Markii labaad ayuu maanta tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre degmada Aadan Yabaal ee Shabeellada Dhexe oo ka mid a magaalooyinka laga saaray kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha waxaa safarkan ku welinayo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa laga soo doorto dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyo saraakiil ciidan. Hadda taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, taliyaha ciidanka lugta, xubno ka socda xafiiska madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha ayaa shir la leh saraakiisha ciidamada oo badankood halkaasi loogu yeeray. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha ayaa la xidhiidha howlgallada ka socda dalka ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, isagoo u tegaya magaaladaasina u tegay in la xoojiyo abaabulka ka socda Hirshabeelle. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa booqan doona saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee halkaasi ku yaallo, isagoo ku dhiirogelin doono halganka ay ugu jiraan xoreynta dalka. Si kastaba, booqashada ra-iisul wasaaraha ee Shabeellada Dhexe ayaa kusoo aadaysa xilli muddo ku dhow bil madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug u joogo sidii dalka looga saari lahaa kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan soo gebagabeynta wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo la sheegay in lagu soo afjari doono deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ka hadlayay magaalada Dhuusamareeb waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ka go-an tahay in si deg deg ay ku soo afjarto dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale in lasii xoojiyo meelaha ay ciidamadu joogaan.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.